Gaangio gang.
Waraa ku maqlay Hadal.
Ah, hal mar sawiradooda ii soo saar bal Gaangio. Afarta qof aa meesha kuusoo aawe isaga wuu maqan yahay miyaa suga waayahay.
Waraadhe ninkan hajibaya muxuu ahaa? Waree, xagee ka socotaa adigu? Maanu ku fahmin be.
Kow sawirkan muu jeedaa? Waa istaqaanaan jeclahay, hoosna waa iga dhagaysanaysaa adoo GB wadatid. Waan kula socdaa waxaa tahay, meeshaad joogtid, waxaa ku cuntaysid, xaafadaada, tallaabo kasta ha qaadaysid. Ma fahantay? Aaway kuwa kaleetana waan kuu soo dhigayaa meeshan, ii kaadi. Ah.
Marka ma Ethiopian jawaajuusu af Soomaaliga yaqaan ba?
Aaway Gaangow, aniga sawirada kale wuu soo gelinaya, fadlan hal mar sawiradaas ii soo dhig adoo raalliga ah. Markaa saaxiibayaal, 1000 sanaan niga horeeyaa, 1000 sano aan niga horeeyaa, inaa isdejisiinaa nii habboon ama sida nalii dejin lahaa anaa aqaano. Aaway Gaango, fadlan hal mar iisoo saar sawirada kaleeto, saddexda sawir. May maqashaa Gaango? Gang, Gang, mi maqashaa? Gaango, mi maqashaa ugaas? Fuck. Haye, ku socda hal mar intuu ka soo laabanaa asaga yara maqanaan jeclahay.
Waraa, asalaamu calaykum. Aniga maxaa ka hadlaysaa? Bal nafaha sida adig kuma nafahmin maxaa ka hadlayso? Hanjabaad iyo si ciyaal ciyaalin baa la soo gashay meesha.
Dadkaa waaweynaa meesha fadhiya, iskaga soco mawduuca ka hadlaysa, ku soco adiga.
77 maad soo qabato adiguba, maad soo qabato.
Haddaa weyn tahay maskaxda adiga
May kor dadka maad kor soo saarta aad sheegayso maxay yihiin?
shan jir 10 jir ah.
Nala wadaag. Ilaa maanta dhan meesha waan ku hadlaynay.
Waxa away ninkii qolka lahaa mee?
Ninkuu shaqaysanaya hadla dee. Soomaalida maanta maxaa hadalkii waxaan ku dhaka jiray sootaysaa u dulmi jireen, wabee qaylin jireen.
Ee waa nala cabsi geliyey waxaa la yidhi
Abi Axmed wuxuu dhahay, Abi Axmed wuxuu dhahay badda afkaadhaan idinkaga bedelanaya. Dee waa run, afkaadha bas baan haysanaa.
Waa u jawaabna meesha ku hadlayaana garan lahanay, waa u jawaabi lahayne. Xagee buu ka hadlayaa?
Dabaya hadda ya qofkee u jawaabi lahayd? War maya, kana lambaraha soo wacaya, hadla hadla, duulaan baa lagu soo qaday, aamusaa laleeyahay, afka xidha, ha hadlina, sirteeda ha sheegina. Hadda Itoobiya wuxuu turjumay.
War ani number 1 iga dhig, number 1.
77 BK.
Waraa
Maxaa lagaa dhigaa? Maxaa rabtaa adigu? Wax codsada, qof kastoo Soomaaliya wuxuu codsadaa la siinayaa bay dheheen Etoobiyaankeyn.
Ethiopian macajarana siinaya, wax kaloo hayaan ma lehe. Ayaga waa gaajo eh.
Dee qof kastoo Soomaaliya qofkii waxaan ku dhahay doonaya muxuu ahaye canjeera xabash waa la
Waayo aniga waxaan ka rabaa
Ayaga waa
siinayaa.
Itoobiyaanka.
gaajo ah maxay siinayaan dad?
Fiiri abaa, ani waxaa rabaa hilib cayriin inay iisoo dhiibaan, badda ha qaataan.
Adiga hilib celin bad, adiga hilib celin baad rabtaa.
Aniga haa, basbaas iyo
Saamiye waxaa tiri naagta kuu saar, wallahi sawirkaaga laga garanaya inay hilib celin cuntid. Haye, ku socda, intiina kale maxaa rabtaan? Kuwiina kale maxaad rabtaan? Mid baa hoos wuxuu kusoo qoraya waxaan rabaa afkaadho, afkaadhada tala macaloosha fadhida misan bilaa nafaqo weeyaan.
Ethiopia gangi maad basiisa xogta uu sheegaya 77. Mana maqashaa? Aawe mediatorka qolka hoostiga aawe Ethiopia gangi?
Wartabiya waa la soo wacaya, waxaa laleeyahay hadlin muud buu ku jiraa hadla.
Kool kool buu ku jiraa kool.
Dadkan wala dadku haddii oo Soomaalida haddii lagu dhaho wax codsada, waxba ma codsan karaan.
Kool buu ku jiraa.
Anagu Itoobiyaanku waxay codsadeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan badda ku dabaalano.
Nafaqo, nafaqo abaa, aniga orderkeyga iga qor. Nafaqoy.
Hee.
Inaadan aniga ii qor, ani hilib cayriin iyo basbaas barbari ah liisoo dhiibo, intaasaa rabaa.
Adiga hilib celin bisbaas aad rabtaa. Wallaahi meel wixii ugu fiicnaa, cuntadii ugu fiicnayd baad codsatay adigu.
Baddana ha qaataan.
Kaalay arag, waa hidiyo dhaqankii asalka ahaa, sac dhan baa lagu qalayaa inta meel lasoo sulo hilib, waxaa kula dhiigga laga maydho baa lagu dhahayaa cunoo muxuu ahay karkaro.
Waa kaas canjeero daafina. Waa Intaas iga badana baa intaas iisa dhiiba. Badda qaata.
Adiga intaas.
Muuse qaata. Waxa la jooga qaata.
Qolo kalena ictiraaf bay dalbatay, laakiin ictiraafka uu ka dhacayaa ee dhalay weeyaan. Haye.
Ani kule reejisiyaan ahay.
Qolana ictiraaf bay dalbatay, laakiin Soomaalida maxay dalbanaysaa?
Abiy hadduu bad hadduu noo keeno waaba aadaynaaba.
Reer Xamarku maxay dalbanayaan?
Reexamar
Reer Xamarku maxay dalbanayaan?
Baddaasaan kusoo
baa maqlaysa, anaga hilib ceyriinaa rabnaa.
Hilib ceyni baad adigu rabtaa soo maa? Haye, waayahay. Reer Puntland maxay dalbanayaan? Wiilkaas muxuu ahaye lahaa Puntland baad dumaysaa. Hadal adiga naani, wiilka muxuu ahaye Cali Saleebaanka, hadal bow. Adi maxaa dalbanaysaa?
Waraa aabihi intuusa xanaaqin dhaqso oo dharka dhiibta.
Haa, inta ninkii qolka ku xidhnaa intuusan inagu xanaaqin, isagu ma ogola wax la bixbixiye dhiibta. Isagoo Oromo wuxuu raba wax bilaash lagu qaato in wax yar ka baxaan ma ogola.
Ma ogtahay waad kabtamaysaane.
Wallaahi Waxa aniga ilaa hadda ku qoslaa mataqaana wadan dadleya inta usoo firsaa leeda ani bad waa inaa helaa. Adi baddaa iska helaysid, intay ka helay baddaada waxay kaaga dhowda ani waa u sheegaa Eritrea kaga dhowda badda Etoobiya.
Ee adaaba badda nala hoos ordayee. Saamiya, Saamiya, dhegeyso Saamiya, abaayo Saamiya, badda day annaga bahadil heer kasta, heer kasta waa idin gaadhsiinay.
Ya. Naaba.
Waxaa idinku niri badda ama xoog baad nagu nasiraysaa ama xeelad baan ku helanaa. Bar labaad waxaa idinku niri muxuu ahaye badda ii sheeg in muxuu ahaye waxaan idinka bedelanaa afkaadho, muxuu ahaye khasab. Walaalo, si kasta waa idiin bahdilay, idinka waxba ma dareemaysaan, maskaxda idin taagan, caloosha idin taagan.
Abba anaga dhiiggii dhiiggiyaa naga dhamaa.
Nafaqoy, wax yar.
That's why aan kuu leeyahay hilibka ceyriinka noo keena dhiigga hanoo soo noqdo.
Nafaqo, wax yar aamusa, wax yar aamusa. Ethiopia gaangi nimankii askartii uu soo saarsaday meesha bal ha noo warramee.
Haye haye bal miid aan galno.
Walaal, wax yar aamusa, kaftanka joojiyo, muud gala wax yar. Sawiradii buu soo saaray meesha uu kombiyuutarkiisa ka baarayay dadka hoos fadhiyey oo wax sawirro waxay u egyihiin Oromo ama Amxaara ah, Etoobiya iyo Etoobiyana. Afar askari weeye, waa sax.
Eh,
Afkeennana waa bartaan, meel walbana waa ku jiraan, khaasatan dadka ay ugaarsanayaan waa Soomaali.
haye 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 haye, iga aamus, haye, iga aamus. Waa u jeedin afartaa sawir, hoosna waa fadhidaa, waa nila socdaa, ma fahanta? Ani waa niga horeeyaa. Waxaa nii fiican inaa isdejisiin. Tallaabo adoonan qaadan, wax laguu soo dhiibin ka hor, aniga tallaabadaada isoo gaarayso. Hooskaagaan la socdaa, ma fahanta? Anoona hooskaaga la soconin macluumaadkaaga ma soo heli karo. Adiga ma aha aniga waxay raadinayo, anaa adiga ku raadinayo, anaa adiga ku daba joogo. Dareeskaaga ilaasho ama waa ogaan doontaa. Maxaa ku qoslaysaa? Kamid inaad tahay waan ku ogee.
Xaggee naga soo wacaysaa walaal? Xaggee ma baarkii khamrigaa naga soo wacaysaa?
Waraa ninkaan iska booteenayo coa aryaa yaxaata adugu.
Baar khamri baar khamri.
War waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Horta saaxiib yaal waan salaamayaa. Qaalidow, waxaan makaa hormaraa aniga maantana hoos joogay dadkaana maxaa la yidhaha iska hadlaayay.
War ninku fariin buu gudubsanaya, dhegeysta. Imaam Axmed, Imaam Axmed, Imaam Axmed ow sugde, ninku fariin buu muxuu ahay buu waday ku socodsan
War nafa waa ii kaadi.
Eh,
isaguna wad.
War ninka odagaa fariin buu hayaa, sii daayey.
ma ogi qof Ha qof ay tuuray, dhib ma laha. Waxaa waayey waa ujeedinaan jeclahay, wax kastana sawirada ka qaata, waa og tahay meeshaa durbo oo la cararaysana waa
Yeeyihiin ma Soomaaliba
Anigu waa fahmaynaa.
Waxaani ma
mise horta dadka yeeyihiin? Waraa Amxaarow, dadka Soomaali miyaa yeeyihiin? Ma Amxaara, ma Oroma?
waa
Ya u shaqeeyaan? Ya ka shaqeeyaan? Waxay u shaqeeyaan?
Waxaan waa arrimo niga waaweyn aadan idinka ogeyn. Marka nimanyoon agtiinana waan joogaa, waa nila socdaa, taaka taakaa nila socdaa. Waka waa maasanta Ethiopian gango, mawduucaaga ku soco. Raallahu haddaan kaa qasay.
Aryaa aryaa aryaa, muudka iga dawataniyow, qofka muudka caadi daba dhigtay. Niyow, waa mahadsantihiin. Aan laba erayaan dhihi rabaa. Wax badan meesha inaa dhow ma soo korin, shaqana waa isaga jira alaalahaada. Horta Etoobiyaan anaga maanta meeshan inay soo gaaraan anagaa sababnay. Waxaan u sababnay waxay tahay waxaan ka quubsanay dhulkeeni Harar, waxaan ka quubsanay Baabili, waxaan ka quubsanay Diridhaw, waxaan ka quubsanay maxaa la yidhahdaa Soomaali Galbeed oo dhan. Ninkii maxaa la yidhahdaa haddaad soo adduunku waxaa la lahaa haddaan wax dulminin oo lagu dulminayaa, waana sharciga maxaa la yidhahdaa duurjoogta ay ku dhaqmaan. Anaga wax dulmi weynay, hadda waana la dulminayaa, waxayna raadsan weyne kaani aan lahayn lagu dhegan yahay. Taas waa wax iska caadiya. Raggana damca kama dhamaado. Abiy muxuu damciyey cidima dheheyso.
Abiy muxuusaan u yeelay ciidama dheheyso, Abiy uu damaacinaya, rag damac kama dhamaado, laakiin innagay ahayd inaan maya dhihi karno, waxayna maxaa la yidhahdaa raadsan karno. Anagay ahayd inaan maxaa la yidhahdaa dib inaan isugu laabano. Waxaa jirtay dagaalka Uxud, haddaa xasuustaan Soomaaliyay, Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhigay qayb asxaabta ka mid oo buurta Uxud gadaasheeda dhigay. Markaasay soo degeen, waana la laayay. Markaas markii la laayay, asxaabtu waxay dhaheen, "War waxaan dhibkaan intuu ku imaaday?" Ilaahay muxuu yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." War adinka dhibkaan isku geystay. Marka Soomaali maanta waxaan leeyahay, ilmaha adeeryaal, dhibka adinkaa isku geystay, dhibka adinkaa isku geystay. Kow, dowladdeena ridnay. Laba, anagaa qabiil qabiil isku kala qaaqaadnay, anagaa isgumeynay, anagaa isdilnay, anagaa isbaabiinay. Maalintaas un baa nalaga faa'iidaystay. Ma garanayo qof walba oo dhalinyaro oo
Soo maraysaan teleefon baa ku hadlayay.
Odaygii Imaam Axmed aa warka watee.
Ma nimankii dhagweyta ah oo la falanqeynayaa miya?
Sawiradan waxaad noo
77.
Maya, maya, Ethiopian gang may maqashaa?
Haa.
Teleefon baa ku hadlayay, teleefon baa ku hadlayay.
Maya.
Khudbaddii Abiy baad noo turjumaysay.
Sheekh Baarudow, ii kaadi.
War muud galab.
Saaxiibo.
Ma teleefonka khudbaddii Abi anoo turjumaya teleefon ii soo dhacay. Adigu kadib nimankan aan sawirka soo dhigay waxaa weeye waa afar maaragtay malayacni oo maaragtay ninkan wuxuu joogaa Dirdha buu joogaa, la soo qabto ay balaayo dadka ugu sheekeynayay oo raba inay maaragtay kan kalena dhisa buu joogaa, waxbuu sheegayeen dadkay u khudbadaynayeen laftirkooda warka noo keena, ma garata, iyagoo duuban oo maqal iyo muuqaala. Waxaa la yidhi labadana idin falanqaynaysa, idin raadinaysa. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, tan TikTok baa la dhahaa, waa laga taxadiray. Run haddii la sheegayo, ama afka na qabta ama na aamusiya ama booda ama heesa. Somaliland baa na kari weyday, Xasan Sheekhaa na kari waayey, Abiy Axmedaa na kari waayey. Annagu waxaanu ka hadalnaa waxa weeye xaqiiqada dhabtaa, ma garat? Cidna aamusiin karta ma lahan. Waa idinka horraynaa. Bartaad fadhidiinna waa joognaa, bartaad ku shiraysiin baa joognaa, bartaad ku dhuusaysaan joognaa, cidda alla cidda tiimaa joognaa. Haddana hoos baad joogtiin, waan dhegaysanaysiin, waa idinla soconnaa, ma garat? Wax idiin qarsoon ma lahan. Toobikannagii baan iskaga soconaynaa, ummaddanna waa ka gudbaynaa. Abiy Axmed baan ku soconaa mee sheekadiisii. Kolle way isfahmayaan.
Khudbadda inoo wad.
Halkan waqti aan iskaga
Horta khudbadda Ethiopian gangi oo khudbadda noo dhammeey, maxaa la yidhaahdaa, sheeko sirdoona oo aan haayana waa idinla wadaagaya. Buuggeeda hadda wuu ii socdaa, insha Allah adugu bisha Oktoobar meelaha wuu dhamaanaya buuggaas, waa idinla wadaagaya qaybo ka mid ah. Marka noo dhameey.
Afakaadhadaan ku soconaa Afakaadhada waryaadana dhegaysta, uu kolle waxbana ka qaadi maysine.
Ethiopia gang noo wad mawduucii khudbadda Abiy Axmed.
Abiy Axmed baan rabaa inaan khudbadiisii idinka dabageeyo. Waan idiin Soomaalidu qaab badan bay mataqaanaa u fasirteen.
Gango.
Oo beena.
GB-gan ka hadalsii userkan ka hadalsii.
GB kee weeyaan? Userka, user waa hadli kartaa walaalow, ha cabsanin. Muud ka soo baxintaa khudbadda Abiy sii deynayo.
Hadal dee, ka soo bax murti.
War ma hadli kartaa, userow?
Concern ካለው መልክ ማስያዝ
User, ma hadli kartaa?
Khudbadda inoo wad, khudbadda inoo wad, wax dhiba ma laha.
Way naga daa marka wardan weliba dadkaa nagu mashquulina. War waxaad duubanaysaan duubta.
Waa la tuurayaa, waa la tuurayaa, waa la tuurayaa hadduu hadli waayo.
Waxaad raadinaysaan raadiya. Dir dhabaanu joognaa, Jigjigaanu joognaa, meel kastaanu taagannahay, meel kastaanu fadhinaa, madaxtooyada xataa.
Ethiopia gaaga kan hadduu hadli waayo waa la tuurayaa, user ku qoran tahay.
Xataa halkan waxaana hoos fadhiya, mataqaanaa, sawir qaadaha, mataqaanaa, baalka madaxtooyada dowlad deegaanka. Maxaa kaloo kusii dartaa baalkii wariyaha madaxtooyada oo bumbuuniya oo adigu dee bumbuuniya oo madaxweyne Cali Cagjar wanaagiisa ka sheekeeya, 90-ka xaggan dhex fadhida. Marka waa idinla soconnaa, abti kowdhe.
War waxay qaadayaan malahan, anagaa Baabili joognaa dee dadku wax ka qaadayaan.
Nin walba shaqadiisa wadanaya.
Fiiri, Ethiopian gangi, anagaa Baabili joognaa.
Hadda marka khudbaddii waxaan rabnaa inaan ka sheekayno.
Fiiri, anagaa
ይወጣል። ብር ከምናባክን
Khudbaddii Abiy Axmed baan rabnaa si fiican aan mataqaanaa u sharaxno, ma garat?
Okay, khudbaddaas noo wad walaal.
Muudka naga gala marka.
Haye, khudbaddaa noo wad.
አያስፈልግም። አዲስ አበባ መምጣት
Kow baan idinka soo bilaabaya marka, ilaa Somaliland ilaa Soomaaliya qaacdi ka wada yeerta labadaba. Labaduba waxay leeyihiin idinkaa qaac idinka yeerta, laakiin labadiina waa idin wada karbaashnay, aakhira idinka wada xirnay. Ah, waa ku soo celiyey.
ጥያቄ
Dhagaysta marka.
ናቸው። ለሶማሌ ሰላም ሞተናል። ጎረቤት ተኮር መሆናችንን በዚሁ መንገድ መገንዘብ ያስፈልጋል። ሶማሊያን በሚመለከት
Dhinaca Soomaaliya markaan ka hadalno,
ህዝብ
shacabka Soomaaliyeed,
የሶማሌ ጎሳዎች
qabiilada Soomaaliyeed badankood waxayna dhex degan yihiin annaga ayay nagu dhex nool yihiin.
ጎረቤት ብቻ ሳይሆን ወንድም
Keliya nala dognaan yihiin maahe, xataa walaaltinimo ayaa naga dhexaysa, walaalaan nahay.
ከማንም መንግስታት ላይ አሳይቷል።
Midnimada Soomaaliyeed inaan ka shaqayno wax badan ayaan u samaynay, naf hur baan u samaynay, waa u dhimanay, ma garat? Xataa waxaanu muujinay dowladaha deriskana la ahay oo dhan, waddan walba waddanka ugu dhowey u dhintay waa annaga.
የነበረው የ MOU ለሁሉም ጎረቤቶቻችን ያቀረበው ጥያቄ ሁሉን ለምነን ጠይቀን ምላሽ ስናጣ የመለሰልን አካል ጋር ተፈራረምን እንጂ በሶማሌ አንድነት ጥያቄ ፍጥረት አይደለም።
Dhinacan micnaha baahitoonka ama baahida badeed ee Etoobiya qabto waxay u soo wada bandhigtay baahideeda wadamada sida la deriska Jabuuti, Soomaaliya, wadan walba oo deris la ah oo badda cas haysta. Baahida aan u qabno baddaas waan u soo wada bandhignay. Xataa bandhig keliya maaha, codsi iyo baryo ayaan ugu tagnay. Waanu barinay, waanu barinay, wax jawaab ah namana la soo siinin. Marka Somaliland iyada ayaa nooga soo jawaabtay. Marka heshiiska aan Somaliland la galnay ma quseeyo mana ka turjumayo inaanu weli ka tanaasulnay midnimadii ummadda Soomaaliyeed aan raadinaynay. Weli midnimadii Soomaaliyeed waa ku taagannahay. Halkaas waxaa ka baxay Etoobiya inay rabto ictiraaf inay Somaliland siiso, ay kala qaybiso. Ku cesho, xitaa aabbaha u tag. Sida Somaliland wax loogu turjumo ma fahmin aniga. Waa kana kugu celinaa, dib baan kugu soo celinaya, fiiriya.
የሶማሌ መንግስት ሁሉን ለምነን
Dhagayso. Dhagayso, eeg, waan kugu soo celinaya.
መንግስት ጥያቄ የለውም።
Etoobiya wax su'aala kama qabto, lagamana weydiin karo midnimada Soomaaliyeed.
ፍርርም ለሁሉም ጎረቤቶቻችን ያቀረበው ጥያቄ ሁሉን ለምነን ጠይቀን ምላሽ ስናጣ የመለሰልን አካል ጋር ተፈራረምን እንጂ በሶማሌ አንድነት ጥያቄ ፍጥረት አይደለም።
Waa kaa annaga heshiiska Somaliland buu ku leeyahay wuxuu quseeyaa codsiganagii aan u codsannay wadamada haysta badda cas oo dhan. Codsigaan u dirsannay codsi keliya meehe, baryadii aan u baryo tagnay, aan barinay oo dhan, aanu barinay inaan baddaas u baahannahay inaan helno, aan soo degno. Dowladdii nooga soo jawaabtay Somaliland bay ahayd, ma garatay? Laakiin jawaabtaas Somaliland ay nooga soo jawaabtay heshiiska aan la galnay ma quseeyo inaanu weli ku taagannahay micnaha burbur Soomaaliyeed ama midnimadii Soomaaliyeed inaan ka soo horjeesanay. Taas waxay ku caddaynaysaa inuusan heshiiskaasi ka turjumaynin wax la yidhaahdo Somaliland baan aqoonsanaynaa. Etoobiya waxay leedahay heshiiska aan saxiixnay laftirkeeda weli waxaanu ku taagannahay midnimo Soomaaliyeed. Ma fahantay? Weli midnimadii Soomaalida ka shaqaynaynay ayaan ku taagannahay annagoo Somaliland heshiiskaas la galnay. Marka Somaliland waa jeebkaaga, Itoobiyana ictiraafaysa waa jeebkaaga, adaa xoolahaaga beeca xorta la raadinaya. Waxaad ku bedelanaysana waa laguu sheegayaa, dhegayso. Waxaad ku bedelatay waa kana, waa laguu sheegayaa. Haye, dhegayso marka.
የሶማሌ መንግስት
Dowladda Soomaaliya hal flight oo hal sac qaadanaya
በአንድ ሰዓት flight ሰዓት ውይይት ይህን ነገር concern ካለው መልክ ማስያዝ ይችላል። በጣም ቀላል ነገር ነው።
Okay, dowladda Soomaaliyana aan ka hadalna buu yidhi. Dowladda Soomaaliya hal saac flight qaadan kara oo aan hal kulan intaan wada yeelanno, taas waxaan aaminsanahay inaan isku fahmi karno, ma garat, oon ku heshiin karno. Macnaha wax hal saac keliya qaadanayo, hal flight keliya oo hal saac qaadanaya safara inaad soo goosato hal tigid oo welibana hal kulan aan wada yeelanno, aynu welibana aan aaminsanahay inaanu isku fahmayno, aynu ku heshiin karno, ayaa 100% ku kalsoonahay buu yidhi.
Wuxuu ka wadaa Muqdisho, Muqdisho ka wadaa.
Sababtoo ah buu ku leeyahay, sababtoo ah annaga wax colaadaas dowladda Soomaaliya naga dhexaysaa ma jirto. Sababtaas dowladda Soomaaliya wax colaada nagama dhexayso.
መንግስት የመረጠው ግን እኛን ከማናገር በየሰፈሩ እየዞረ እኛን መክሰስ መርጧል።
Marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyadaa waxay dooratay, jeebkeeda iskeed u dooratay inay wadamada deriska iska wareegto, diyaaradaha raacdo, nada dacweyso, dacwado nagu soo oogto. Taasi waa jeebkeeda, iyadaa dooratay, waa mid jeebkeedaa buu yidhi. Taas iyada doorkeedii buu noqday, waa doorashadeeda.
ያለኝ ምክር ብር አታባክኑ። በየሀገሩ ስንሄድ በጣም ብዙ ወጪ ይወጣል። ብር ከምናባክን
Waanada aan laakiin aan u hayo buu ku leeyahay dowladda Soomaaliya, waanada aan u hayo waxaan ka waaninaya camal lacagahan lagu safrayo ee la khasaarinayo.
እሱን እጅግ ሰፋፊ ስራዎች ስትሰሩ ቆይታችሁ ያዎች ባንክ ሄደው ለመበደር
Marka marka lacagahan safarka lagu wada galayo ee la khasaarinayo ee lagu duldulayo, waxaan waan ahaan ugu darsan lahaa iyaga oo intay keedsadaan ku maalgeliya dugsi yaroo Muqdisho ku yaala, iskuul ciyaalka Soomaaliyeed loogu furo ayaa ka wanaagsan lacagahan annagana lagu dacweynayo ee dowladaha kale lagu warwareegaya, diyaarada la saaran yahay. Iskuul ku furta Muqdisho kaga furta, Xasan Sheekh oo taana waa qacdaadii adaa diyaaradaha ka degi waaye. Diyaarad soo raac buu ku yidhi, Addis Ababa igu imow niyow, hal tigid soo gooso.
Waxaan waan ka wada hadlaynaa, waan ogahay inaan ka heshiinina lagu dhahay. Somaliland hawadaa ku cuni karnaa camal waa hadda hal tigid soo raacdo. Haye.
ለመበደር ራሱ ተጨማሪ criteria አለው። ኩባንያ፣ ትርፋማ ኩባንያ ሰብሰብ ብለው ቢወዳደሩ በእጅጉ ይጠቅመናል። በሁለት መንገድ። አንደኛ በሀገር ውስጥ
Sugan geeyo.
100 ሚሊዮን የሚጠጋ የባንክ ሂሳብ አላቸው እያል 3 ዓመት ያልሞላ mobile banking 47 ሚሊዮን ተጠቃሚ አለው ማለት በጣም ከፍተኛ ምርታ ነው። Transaction ኑ ሰፊ ነው። እንዴት መጣ? ሳፋሪኮም ሊመጣ ነው። አስቡት፣ 3 ዓመት ገደማ የሚሆንን ዛሬ 47 ሚሊዮን ሰዎች በ mobile banking ይጠቀማል። አስቡት።
Kan waa khudbad kale oo iga dhacday meel kale weeye. Marka wuxuu yidhi marka annaga wadamada deriska ah sida wadamada badda cas haysta, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo wadamada kaleba, waxay haystaan iyagana badda cas bay leeyihiin. Annagana waxaanu leenahay khudaar, biyo, dhul beereed, noloshoodii. Tusaale kaba soo qaad buu yidhi, annaga haddaan afakaadho siino, iyagana ay badda casna siiyaan, waa faa'iido u ah shacabkeenna iyo carruurteenna mustaqbalka u ah. Annaguna waan faa'iidaynaa, idinkuna waa faa'iidaynin. Marka idinku iyagu bad bay faa'iidayaanoo bad baad siinaysaan, laakiin idinka afakaadhadu ma calool ba idinka soo saari mise barya culus baa noqonaysaan? Barya culus. Afakaadhada idinku maxay idin taraysaa?
Ethiopia gangiow.
Idinka afakaadhada ile markii laydinku bedelo Somalilanay, afakaadhada waa sarbeeb Etoobiya laga isticmaalaa. Ereyga afakaadho waxaa la dhahaa mirqaan, ijabanaa weeye. Ijabanaa waa jaad Etoobiya. Afakaadhadii runta ahayd maa kan waa ereyga sirta ee loo isticmaalo jaadka. Markuu qofku leeyahay jaad baan doonanayaa, afakaadhaan soo iibsanayaa, afakaadhaan cunayaa, afakaadhaan mataqaanaa raadinayaa, ereygan afakaadhada Etoobiya waxaa looga isticmaalaa waa mirqaanka. Marka wuxuu ku yidhi si hoos ahana idinkana mirqaan baa isiinaynaa, idinkuna badana siiya. Adkaati labadiinaba waxba ha isku jawaabina. Somaliland iyo Soomaaliya labadiinaba qacba laydinka yeersiiyey, laakiin meeshan lagagama hadlin wax ictiraaf ah iyo wax midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Abiy Axmed kuma dhawaaqin, ma dhihin Somaliland baan ictiraafayaa, mana dhihi doono weligeyna. Wuxuu yidhi Soomaaliya midnimadeedan taagnaan doonaa, laakiin wuxuu kaloo sii caddeeyey annagu waxaa nahay yidhi Etoobiya curadka Soomaaliyeed, curadkooda, walaalkooda curadaan nahay, walaalkood curad baanu nahay oo ka weyn oo Afrika degan oo awood leh oo quwad leh. Waxaan u noqon karnaa gaashaanbuur ka difaaca haddii la soo weeraro, laakiin annagu ma noqonayno mar walba ka soo weeraraya, ee ka soo weeraraya ayaan ka difaacayna. Taasi waxay ku caddaynaysaa mas-uuliyaddaada dhan inay Etoobiya curadkaagu gacanta ku hayo. Halkan maxaa ku cad? Curadkaaga ayaa mas-uul kaa ah.
War gaangiyow,
Inuu ku gaashaanbuur baan kuu noqonaya, curadkaagaan ahay, ka ku soo weeraraan kaa difaacaya. Taas micnaheedu waxa weeye adaan kuu taliyaayo ku ilaaliyaa wey. Waa wuxuu caalamka ka dhaadhiciyo Soomaaliya mas-uuliyaddeeda u qaada wey.
Ethiopia
Gala marka falanqeeya hadla.
Marka gaangiyo su-aal baan qabaa.
weydiin Karaa?
Asalaamu calaykum.
Ethiopia Gangiyo, markuu leeyahay
Ethiopia Gangiyo, ma khudbadaa dhamaynaysaa mise time baa siinaysaa?
Waa lagu siinayaa caaliyeyso. Ethiopia gangi markuu leeyahay codsi baan waxaan u dirsanay wadamada Geeska Afrika oo badda cas haysta, oo uu sheegay Jabuuti iyo Soomaaliya badda cas wayna naqaan, saddex dal baa badda ka xiga Ethiopia, waxaa ka xiga
Sida Eritrea oo kale.
Ha, Eritrea muxuu u magacaabi waayey?
Eritrea wuu dalbaday, weliba waa tii Nobel Prize-ka uu ku qaatay.
Habeen wanaagsan, waa kasii dhacaya.
Dhulka Eritrea waa kii u fasaxay ee Eritrea ku tiri anna bad baan ku siinaya, adna dhulka isii. Markay Eritrea ka danaysatay waa tii ku tiri fakiyo balaayo ku aamintay. Ma adaa lagu aaminayaa? Ma adaa lagu aaminayaa? Imaanka lagaa qaadiy.
Fiiri, Eritrea oo dal aad u yar ah, sababta uu baddooda u hunguriyeyn waayey, waagii horeetana ay lahaan jireen oo iyagu xukumi jireen Casmara, waxa ay tahay dadkeeda ayaa midaysan oo la dagaalamaya. Laakiin Soomaaliya wuxuu kula dhaqmayaa dariiqada ah kala qaybi oo xukun, oo baddooda sidaa ku qaado iyo dhulkooda. Sowsaa maa hadalka looma fasiran karo.
Maya, hadalka wuxuu maya ninkan wuxuu u jeedaa keliya.
Maya,
Anu markaan runta ka hadlo waxaa weeye mataqaanaa, anu waxaan u jeedaa
War ninka hadal runa buu ka hadlay, ninka hadal runa buu ka hadlay. Eritrea waxaa loo hungurayn la'yahay waa sax.
No, Eritrea dee wadda cad bay iskaga riday. Maxaa dhacay? Way ka danaysatay, way eriday.
Marka Somaliland ictiraaf uma ogola, wuxuu doonayaa dhulka Awdal Inuu dhul ahaanna qabsado, badda casna qabsado, ciidamadiisa dejiyo si Soomaaliya oo dhan u kantaroolo.
Eritrea waa soo eriday, ma dhaweyne. Anaa kuu sheegaya siduu raba, anaa kuu sheegaya inuu dhaho. Anaa idin anu wax yar muudka gala, muudka yar gala, muudka yar gala. Wiilkaasi Mascuud aan u weydiiyey, anaa kuu sheegaya xaqiiqada, anuu runtaa ka hadlaa meeshan. Ninkan wuxuu rabaa Somaliland markuu dhaho bad baan kala heshiiyey, inay shacabka Somaliland isku kacaan, qaybna ay noqoto qayb Etoobiya rabta, qaybna qayb Etoobiya ka soo horjeeda, iskood jabhado ay noqdaan, sida hadda Awdal State oo kale. Jabhad bay hadda ku dhawaaqday, jabhad bay samaysanaysaa, yay la dagaalamaysaa? Maamulka Somaliland bay la dagaalamaysaa. Somaliland marka inay laba u kala go'do, markay laba u kala go'day meesha dagaal uu ka dhaco, in Etoobiya loo keeno, reer galbeedku u keenaan wadamada dhexdhexaadinaya, ilaalinaya nabadgelyada gobolada waqooyi, halkan uu baddiisa ka soo galo, u dhaho dalkan argagixisa ka dhalatay, Awdal Statena uu mas-uuliyaddiisa la wareego, tartiib gacanta ku dhigo. Ma garatay?
Arrinaadan ogeynaa jiro, idhegeyso. Etoobiya waxay dalbatay in Soomaaliya la wada hadalsiiyo, Turkigayna ka dalbatay.
Annaga bad baan rabnaa lahaanshaheena maaha Waxaan kiraynayno Somaliland waddan ka dhigno oo ay dowlad noqoto oo ay midowdo dowladda iyadoo ah baddeeda see un gureynaynaa? No, taas macquul maaha.
Walaal horta aan hadlo, time isii, adoo raaliya, time isii. Etoobiya waxay dalbatay in Soomaaliya lala hadalsiiyo. Wadamo badan ayay hoos tagtay Etoobiya. Turkiga ayay ugu dambeyn, Kenya ahayd, haddana Turkiga ugu dambeyn ay ka dalbatay.
Shaashada ma garaacdeen?
Turkiga Soomaaliya toosuu la soo xiriiray, wuxuuna yiri shir laba geesooda aan idiin qabanayaa, wadahadal ayuu ka dalbaday Turkiga Soomaaliya. Wafdi ayaana baxay oo Etoobiyaana oo jooga Istanbul, Ankara joogo. Dowladda Turkiga ayuuna ka dalbaday wadahadal in Soomaaliya iyo Etoobiya loo wada qabto. Wadahadalkiina wuxuu dhaliyey erayada maanta uu ku qudbeeyey ayuu dhaliyey. Waa fahantaa u malaynaya, welina shirkii wuu socdaa. Marka Etoobiya horta waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad. Etoobiya waxay haysataa federalism ay haysataa. Soomaaliya oo dowlad ah waxay la micno tahay iyadoo Soomaaliya intay baxday qayb ka mida Etoobiya ay maaragta wax la saxiixatay ay la micno tahay. Taasna international lama ogola, sababtoo ah wadan Etoobiya la yidhaha, wadana Soomaaliya la yidhaahdaa. Waa fahantaa u malaynaa.
Shaashadda fadlan
Waana qalad, dhegeyso, qaladka Etoobiya adduunka ku ay maaragta ku ay ku dhacdana adduunka oo dhan baa laga cadeeyey. Horta marnaba ma dhacayso, anaa hadda ku dhahay, hoostan kaaga xariiqaya. Soomaaliya daciif ha ahaato dowladeeda, laakiin marnaba ma dhacaysaa ku yiri in Etoobiya ay maaragtay awood kusoo gasho Soomaaliya.
Yaa iga hor istaagaya marka?
Waxa ka hor istaagayo waa sharciga caalamiga ka hor istaagayo.
Sharciga caalamiga ma Falastiin wax u qabto?
Yes, ma
Ka shaqeeya maxay ahayd wadamada shisheeye
Sharci caalamiya ma jiro, ma jiro sharci
Dhegeyso,
War sharci caalami wax jira ma jirta niyow.
caalami.
Nin walba dantiisa iyo baahidiisa isagaa u dagaalamaya. Anna baahideeda danaygaana u dagaalamaya. Maxaa kaa qaldan?
Okay, maxay marka wadahadalka ay uga dalbanaysaa Turkiga?
Caalami.
Waay ay wadahadalka Turkiga uga dalbatay? Waay ay wadahadalka ay Kenya, ay dowladda Kenya uga hoos tagtay? Waay ay u dalbanaysaa Soomaaliya inay la hadasho? Sabab may soo gasho ay qabsato haddii ay iyadu sharci u haysato inay gasho oo qabsato.
Sababtoo ah sababtoo ah aniga waxaan ahay curadka Soomaaliyeed. Fiiri, dhegeyso.
War aniga curad Soomaaliyeed aanay hayga dhaadhicinin.
Curadka Soomaaliyeed baan ahay.
Etoobiya waa Etoobiya, Soomaaliyana waa Soomaaliya.
Weligoodba Addis Ababa igu imaan jireen. Waa inaad Addis Ababa igu imaataan.
Haddaad adiga taa iska dhaadhicisay, dhegayso.
Oo hal tigidh oo hal saac qaadanaya inaad igu timaadid.
Soomaaliya kun sagaal boqol lixdan iyo afartii iyadoo 4 sano keliya dowladnimo haysato ayaa Etoobiya la dharbaaxay. Waa fahantaa u malaynaya. 1977na Etoobiya heer ay gaartay inay u yeerato Ruush iyo Cuba ay gaartay. Soomaaliya iyo Etoobiya hadda ma isbaranayaan, waana isyaqaanin.
Waxaas hadda lama joogo, waxaas hadda lama joogo.
Soomaaliya iyadoo burbursan oo aad u jeeda isnacab tahay maalinta Etoobiya ay soo bareerto, Soomaaliya miday noqonaysaa xisaabta taa ku darso.
Run, waxaa hadda lama joogo wallah.
Abaayo, Siyaad Bare inuu dhintay ma ogtahay?
Iyo xisaabta kaa wareeri.
Siyaad Bare inuu dhintay ma ogtahay? Allah u naxariistay, inuu dhintay soo ma ogid?
Waa isla joognaa hadda 37,000 oo askari ay magaalada Muqdisho kusoo gelisee, maxay usii joog weys? Ilaa Muqdisho joogta ay fadhidee, maxay u joog weys?
Intay
Adaan ku weydiinaya.
Annaga muhiimadda waxa weeye, Feeri, annaga muhiimadda waxa weeye, annaga bad la'aan ma noolaan karno.
Baxa la qabadsiiyo, hubkii laga reebtay waa hubka Soomaaliya maanta ay dhex yaallo. Marka aniga
Walaal, wax yar Wax yar mudkow gala, wax yar baan idin fahansiinayaa.
Hadalka loo qaybiyo.
Annaga Etoobiya aan rabitaankanagu waa maxay? Shalay Turkiga markaynu ku wada kulmaynay maxaynu ka wada hadalnay? Maxaan idiin soo bandhignay? Khariiradda ina annaga waxaan xaq u leenahay ayaan raadinaynaa.
Waxaan annagu leenahay baan raadinaynaa oo xuquuqdanadiya. Ninka curadka ah xoolihiisii xaqa u lahaa ayuu rabaa.
Halkee ku leedahay xuquuqda marka? Halkee ku leedihiin?
Ninkan curadka ah wuxuu u baahan yahay wuxuu xaq u lahaa.
Xaqa halkuu ku leeyahay? Halkuu ku leeyahay?
Adi mirqaan ma haysatid, jaad ma haysatid.
War nin waalan baa tahaye.
Khudaar ma haysatid.
War waxaas aa ku
Maxaa kaa qaldan?
War bal suga, suga, suga.
hadlaysa ma soo gaaro. Waqooyiga Soomaaliya nimanka degan wada hadal baa Soomaaliya iyaga u furmaya,
Adiga jaad ku siiyo, khudaar ku siiyo, adigana badda ii diido. No.
Waxay suga, maanta dhawaan Maanta
sheekadana way soo afjarmaysaa.
Intaas haysato maxaa noo daba cararaysaa marka?
dhawaan
Taas isweydii bes. Adigoo intaas haysato maxaa noo daba cararaysaa?
May, suga, suga, xaqaa nagu leedihiin.
Muhiimaddu waxa aniga muhiimaddu waxa weeye war baddan baddan aniga aan rabo ma aha teked iyo kiro, laakiin waxaan xaq u leeyahay ayaan rabaa.
Sug, sug, war suga, biliis, suga. Suga. Waryaa sug, war dhegayso, xaqaa nagu leedahay. Xaqa War u kaadi, u kaadi.
Waxaan xaq u leehayna ama 20 diyaarad raaca ama Muuse Bixi hamri qaado.
Xaqaa leedahay muxuu yahay? Sug, Yaa Qaylinina, dhegayso. Xaqaa nagu leedahay sheeg bal, goormaa xaqa nagu lahayd? Annagu ma dawlad shala dhalataana? Xaqa nagu leedahay muxuu yahay?
Curadkaagaan ahay. Waa kan Abiy Axmed baa sheegay inaan curad ku ahay.
Xaqa xaqaa leedahay waa
Waa kuu geenaya.
War curadku, curad u kaadi, curad iima tihida, xaqaa leedahay noo sheeg.
Dhegayso, xaqaan leeyahay waa ka kuu sheegaye.
Haye.
በነጥብ 5 ነው የሚሆነው። በብዙ ሀገራት ለኢትዮጵያውያን ዝግ ሆኖ መቆየታቸው ይቀራል። ተዘጋጁ፣ ራሳችሁን አዘጋጁ። አንዱ ማሳያ
Sidaa kuu sheegaya khudbadda
Markan xadiis sheegi maayo, waa Abiy Axmedkii la keena hadde.
Maya walaal, u kaadi wax yar walaal. Midaan kuu sheegaya.
Way horta sug, xaqa ha sheega ninka ra'iisul annagu Abiy Axmed ha noo shidin, noo sheeg xaqa nagu leedahay.
Soomaaliya waxaa jooga dad Orome eh oo muslimiina ayaa joogay. Dhegayso walaal, dad Orome eh oo muslimiin.
7 ሚሊዮን ተጠቃሚ ነበሩ። ዛሬ 77 ሚሊዮን ተጠቃሚ አለው። የተኛ giant ነው። የተኛውን አንበሳ
Ma maqashaa walaal? Curad baan kuu ahay, baddan anaa iskale, anoo curadaa iskale.
Aan kula hadla waxaan kula hadla one minute c one minute.
Jaad baan kuu beer, khudaar baan kuu keenay. Hadal marka.
One minute adoo raaliyaysii idhegeyso. Soomaaliya waxaa ku sugan aan ku iri dad Oromo ah ama Etoobiyaan ah oo usoo shaqo tegay. Walaal, waxa aa maanta halkaa kaga hadlaysaan waxay liddi ku noqonaysaa dadkaas masaakiinta ah oo shacbiga ah ee Soomaaliya gudaheeda joogo ee iska xoogsatada ah. Dadkaas ayaana toos looga beegsanaya sida hadda dhacday.
Nagama gelin,
Marka ani waxaan idin leeyahay, dadkaas dhibaato ha u raadinaa, dadkaas dhibaato yaa loo raadinin. Maanta waa tacabanayaan oo jida banaanka wada jiifaan oo guryihii laga wada saaree, dadkaas yaan dhibaato loo raadinin.
Sug wax yar walaalayaal, marka wax yaraan rabaa inaan hadlo. Muudka naga gal, wax yaraa hadalne. Itoobiyaanka muudka naga gal.
እዚህ ተቀምጠው አሜሪካ ያለ ኩባንያ
Muudka gal, ha noo shidan odaygan barooranaya, ma rabna annagu Abiy Axmed warkiisa.
Ummadda respect gareeno, adig kalkaada lagu dhegeysan waa mayno.
Haa, na respect garee, naga gal muudka. Teer maanta 2 saac baan saarnayne. Warhaadha, Itoobiya waa Itoobiya, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Waa runtaayo, maanta ciidankaygi shalay melihi oo anigaa gacmaha iyo lugahaba isgooyey. Adiguna ima tamar dhaantido, ninka Eritrea ka dhaansatay baa tahay oy ka qaadatay baddiisii. Bad baad lahayd, dadkaa mid ah oo Eritrea la dhahaa jiri jiray oo sida Tigreega la dhashay, barqadiiba inta qoorta ku qabteen bay ku tuurto halkaa kugu mugugufis. Baddaada Casab oo adduunka kuu yaqaanay iyo Casmaray dhulkaagiina wakaa Soomaaliya. Marka haddii aad maanta wax kaaga soo ureen oo Abiy Axmed Xasan Muuse xukunka jilicsanoo meesha noo fadhiyo uu hunguri ka hayo, shalay markuu Farmaajo joogo kuwii dalaayadaha noo siday nag xambaarsanaa, haddii maanta hunguri kaa soo galay, walaal, Xasan keliya dalkan kama taliyo. Gabadha yarta ah oo xala dhalatay baa ka talisa. Soomaaliya waa dad wada soo jeeda, waana dad wada madaxa, waana dad wada taliya. Daraa ciidamadaada waad arkaysa markay aadeen meesha la yiraaho ma tabaan, waa tii la soo celiyo, ma geli kartiin lagu yiri, afka xabad lagaa soo geliyo, iska soo noqotay adoo huleelaya. Itoobiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadhuubkaagii baa buuxsamay, waana meeshaad ku rogman lahayd. Aday dhexdaadii ka shidan tahay, meel ku sheegto raad boqolkii ardaydaada.
በንግግር መልኩ እንደ ማንኛውም commodity
Walaale, inaan curad ku ahay meeshii aan kugu sheegay inaan curadkaaga ahay baan geenaya hadda.
Curadkow, dhegayso dee hadalka aan hadalkayga dhammaysto, dhegayso walaal, fiiri.
Dhegayso.
Curad, curad ahow haddaa rabtida, galmuudkaaga dan.
Gabadha ay ugu qoran tahay oo hadlaysa Generaal Xakudirir iyo Caaliya Ethiopia gangi, hadalkiisa maydaan fahmin. Waa nin Soomaaliya oo kilinka shanaad ka soo jeeda.
War Ma ihi aniga Soomaali, maxaa dhacay? Ma walanta adiga?
Waana nin ka soo horka jeeda in Ethiopia ay badda qaadato.
Waryaahe, waryaa, waryaa, ani Soomaali maxaad ku cadaynaysaa?
War maahan adiga aan Laftigaaga isaaqee, naga galmuudka.
Ethiopia nin ka soo horka jeeda wey inay badda qaadato keliya wuxuu rabaa.
Maxaad ku cadayn kartaa? Maxaad ku cadayn kartaa?
Kama soo horjeeda inuu qaatuu rabaa naga Oromii.
Aniga badda anaaba iskale, maxaad ku cadayn kartaa? Maxay tahay? Anigana ku baasha madax ra'iisul wasaarahaygiiba walaal waxba ma qarsanayo. Sababta aniga u qarsanaya maxay tahay marka?
Marka afagaadho oo jaada baad badda ku bedelanaysaa.
Haye gala waaye.
Ra'iisul wasaarahayga dhahay afakaadha ku bedelanaya badda. Anu maxaan u qarina marka ra'iisul wasaarahayga hadduu waxba qarinayn? Hadduu isagu wax qarsado, anna waan qarsanaya. Hadduu isagu wax sheegto, anna waan sheeganaya, waayo isagaan ku daynaya.
Wasaarihii Etoobiya waa ninkii yidhi Soomaaliya Waxaa ka taliya saddex qabiiloo waaweyn.
Ictiraaf yaa ictiraafaya marka?
Laba qabiil gacantaan ku dhigay, laakiin
Ictiraaf maxaa la dhahaa?
Cali
qabiil baan gacanta ku dhigi waayay.
Adigu xageed ku aragtay nin dhulkiisa iyo dalkiisa ictiraaf siinaya?
Ninkii yidhi waa la soo shirtagay ninka yidhaahdo Abiy Axmed waa fahantaa u malaynaya, asaana afkiisa ka qirtay oo sheegay, waayo qabiilada Soomaalidu dhex galay, uu yaqaanaa, waa howlihiisii. Laakiin asagaa qirtay oo wuxuu yidhi qabiil wadaniyiin ayaa jire, qabiilka wadaniyiinta weli way joogaan Itoobiyana waana la
Caaliya mudgal mudgal. Caaliya mudgal mudgal mudgal.
War Soomaalida mala hadla gaagi.
Waa ka afakaadhada dhegeyso, war afakaadhada dhegeysta waata.
Soomaalida mala hadla.
Eeg, waa kaasa.
ግን እንደ ኢትዮጵያ ሊያመርቱ አይችሉም።
Sugaan kugu soo celinayaa, fiiri eeg.
ለመቀበል ኢትዮጵያ ዝግጁ ናት። ለምሳሌ ወይ ሶማሌ ወይም ጅቡቲ ሌሎቹ የቀይ ባህር access አላቸው።
Haye. Waa kaa. Haye.
ግን እንደ ኢትዮጵያ ሊያመርቱ አይችሉም። የተሻለ መሬት አለ፣ የተሻለ ውሃ አለ፣ energy ምግብም።
Okay, ለምሳሌ አቮካዶ Waa ka marka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wadamo kale waxay leeyihiin badda cas, laakiin annagu waxaanu kaga duwannahay uu ku yidhi.
አቮካዶ ከነሱ ጋራ ምንም ችግር የለም።
Etoobiya gaangi oo dhegeyso ninkaan ani hadalkiisa ma
Walaale caaliya u yir kaadi aan sheegnay waxa wuxuu dhahaye. Fiir, wuxuu ku yidhi adiga Jabuuti iyo Soomaaliya waxay leeyihiin badda cas, laakiin annaga ma lihin. Laakiin annagu iyaga waan ka wanaagsannahay oo waxaan haysanaa biyo caafimaad badan oo iyaga ka wanaagsan, khudaar iyaga ka wanaagsan, ma garatay, iyo energy ka wanaagsan baan leenahay waddankanaga ka soo baxa. Waxaasoo dhan iyagu ma lahan. Tusaale buu ku yidhi, hadda annaga afakaadhadeenna haddaan siino, iyagana baddoodana siiyaan, wax faa'iidaa ma jiro, waa micnaha wax khasaaraa kuma jirto, wax dhibaataa kuma jirto. Iyagana afakaadhaday helayaan, annagana baddaa helaynaa. Shacabkooduna way cunayaan, annaguna shacabkeena waa cunaynaa, waa wada dhargaynaa. Marka adiga afakaadhaa ku dhargaysa, anna badda casan ku dhargaya, noo kala bedela.
War gaangiyo, su'aal ma ku weydiiyaa gaangiyo?
Ethiopia Gaangiyow, horta waan ku salaamayaa.
Su'aal ma ku
Haddaad fahamtay dariiqada Soomaalida loola hadlo, iyagoo aan iskala gurin oo oran annagaa badda lahoo Somaliland oo bixinayna iyo annagaa Soomaalidii kale ah oo kasoo horka jeedna. Iminkaad fahamtay, bartaa kaga wad, u sheeg waxa
Maxaa weeye? Anu walaal ma ku fahmi, Muusow dee.
U sheeg waxa ay yihiin oo sidaa ku wad.
Maxaan sheegaa dee? Adu yaa tahay?
War Muusow, aduu ka dhacniyo Muusow ka
Sug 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 sug, ninkan aan ballaaray. Adu qolomaa tahay?
Anigu Ogaadeen baan ahay.
Ogaadeen baa tahay?
Haa, reer Cabdullaahi.
Dee adigu xagseed noola hadashaa marka? Adigu addoonkaygaa tahay soomaa? Ingiriiska hadiyadaanii siiyey.
Waar addoonkaagii mihi? Anigu qof muslima oo Soomaaliya oo xor baan ahay.
Addoonkaygaa tahay. Ingiriiska hadiyadaanii siiyey, boqorkayga dhalashadiisa laykaa siiyey. Inaad nala sheekaysta khaladay kugu tahay. Weliba baddaan raadinaya waa baddii adiga kaa hartay, kaa luntay weeye. Gaadhiga berigaas adigu Ingiriisku gaadhi ku soo saaraya, jidka laami ma ahayn, baabuurtu way kufkufayeen, way dhacdhacayeen, baddu way dhacday. Aadaana garanaya. Dhagayso, muudgalanaa kuu sheegaye, muudgal. Nin ogaadeenaa tahay. Markuu Ingiriisku adiga ikaa siinayey, bad baa kula socotay. Waxaan hadda u dagaalamaya ee iga maqan ee raadinayay waa wixii adiga kula socday ee lumisay. Waad taqaanaa meeshay ku taallo, waan soo arkay, waan kuu tilmaamay, waan kuu diyaariyey inaad doonato oo soo qaato.
Adiga Laftigaaga Ingiriis baa kulehe, adaa afkaaga hadda ka qiranaya, adiga laftigaaga.
Marka badda maad Eritrea ka doonato.
Dhegayso, mudka yar gal, waxay aan wiilkaan la hadlaya, adiga kulama hadline. Adeer Muuse, wax ma kuu sheegaa?
Ethiopia gangi, aniga horta oday 60 jir aan ahay, wiil miihi. Taariikhdan wax badan idhegayso.
60 jir. 60 jir haddaad tahay, waxaa weeye adigu 8 sano mada dhalanin ka hor. Adigu 68 sanaan ku haystaa, soo ma?
Fiiri, Ethiopia haddaad tahay aad bad doonayso, dadkan Soomaalida oo masaakiinta oo kala qaybsan oo aad 34-tii sano oo burburku jiray aad kala qaybinaysay oo mandiqada ka dhigtay, oo waqtigii Faroole aad Puntland samaysay oo iminka dal ku socota inay noqoto oo go'do, ood Khaatumo hadda Somaliland ka goysay, oo aad Awdo hadda u samaynayso jamhad WSLF la yidhaahdo oo iyadana aad goonni u geyso, inta aad waxaa ku warwareegaysanayso dekadii Casmaraha meesha taale, maad badda Casmara raadsato iyo Eritrea? Maxaa dadka masaakiintaa ka rabtaa?
Anaa kuu sheegay marka, dhagaaga fur, muudkana galka ama dhexgalaye. Asmara, Eritrea waa walaaladay. Siday Somaliland hadday berri kaa go'do ay waddan u noqoto, sinjigooda kama tagayaan, waa Soomaali uun, ma garat? Eritreyana maanta waxaan rabana ha naga dhexeeyo. Maalinkii dhaweyto Etoobiya qalaasaha Tigreega waa nimankii koowaad ee u dagaalamay jiritaanka Etoobiya ee Tigreega xasuuqayay weeye, ma garat? Eritrea sheegaysa waa walaalkay. Hadduu badda ii dhigana anaa siyaasad system ahaana halkaa muudka naga gal, deg deg zay mulaaca weji gal muudka gey Mulaaca wula zay.
Kan uu xasuuqahaya soo walaalkii maaha asaga laftigiisa. Fiiri Ethiopia gaangiyo meedka uu xasuuqay laftigiisa soo walaal.
Kasi mudgal markaan hadlayna maxaa mulaaca ውላ ከርፋፋ ልክስክስ አዳምጠኝ ፌሪ። Eritrea ma waxaad u malaysaa adiga inaad gacantaada igaga jartay? Waa siyaasad aan anaga kula ciyaarnay. Eritrea badda inay annaga noo hayso, ay naga baxdo, ay waddan noqoto, waa walaalkay, waa dal Etoobiyana, ma fahanti? Baddana yadaa ii haysa. Aniga inaan baddaada qaatana waa marmarsiyo. Eritrea ma doonanayo, waa waddankayga, waa dalkayga, ayadaa iskale. Maanta iyo berri annagaa iska kii naqaana. Saa isku taqaanin idinkoo Somaliland iyo Soomaaliya isku taqaanin, waa ayaan isku naqaanaa.
Okay, taa waan fahmay. Jabuuti ayaa kaa hortaagan. Jabuuti maxaad ku diiday iyada inaad dad ka qaadato?
Jabuuti cidiga hortaagan ma lahan. Jabuuti waa u diyaariyey, jabhad Canfaraa u diyaariyey oo 40 sano u dagaalamaysay lahaanshaha dalka Jabuuti. Canfar baa iskale, Canfarta Tigrey, Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya. Iyaga waa horaan mideeyey, iyagoo midnimo ah dalkooda Jabuuti iyagaa soo qabsanaya oo soo dhacsanaya waqtigay doonaan.
Gobolka Cityna maxaad ka damacdeen? Gobolkan City oo dagaalku ka socdana maxaad ka damacdeen oo Soomaalidu degto?
Gobolka City waa taqaanaa, waayo jidka tareenka ayay saaran yihiin, dekeday saaran yihiin Soomaalida, soo ma?
Sax, haa, waa meesha
Canfarta markay dalka Etoobiya la wareegto, Soomaalidu sidayna dhexgoyn noo noqonin, waa inay Canfartu ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Jabuuti Canfar wada yeelataa oo nabadgelyaa Soomaali, laakiin aan ka durkino.
Marka haddaad badda qabsataan oo arrinkan idiin hirgalo, dhankan Puntland iyo dhinacan kale oo Soomaali weyn ilaa Kismaayo, Muqdisho, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, dhulkaasaad ka yeelaysaan? Ilaa dadkaasi waa dad Soomaaliya oo Muslim ah, idinkuna Amxaaraa tihiin, Kiristana, Al-Shabaab baa jooga, Daacish baa joogta. Annaga dad nafti hurayaala baa nahay, waa isqarxinaynaa, taangiyadiina xataa waa isku qarxinaynaa. Idinku dhimasho ma rabtaan, sideed markaa naga
Ma joogaane, ma joogaane, waxa anaga suuqa noo
Dhagayso walaalo, waxbaan kuu sheegayaa, dhagaaga fur. Adiga taariikhda ma taqaanid. Markaad ku leedahay Puntland, Puntland imise maamul goboleed aniga aan magaalooyin aan leeyahay magacyada ku qoran baa jira. Shimbiro ma taqaanaa? Shimbire waa Shimbiro. Ma taqaanaa Barentumo? Barentumo ma taqaanaa? Adi Barentumo ma la baxda? Waa magac Oromo, Bareedu weye, Bareedu, Barentumo.
Bareedaaba la dhahaaba, bareeda.
Bareedo waa ku jirtaa, Barentumo, Bareedo, Bareeda la dhahaa, Bareedo waa magaca Oromo. Haye, Gaalkacayo, Gaalkacayeen, Gaala, Gaala nimankii la dhihi jiray deganaa waayo.
Fiiri, fiiri, ilaa ilaa waxaa
Marka Hargege mudgalde fiiridaada cune, naga aamus. Ninkana waxna weydiyan uga jawaabne. Mulaa caawla zal zal karfaafa yoona likaskas. Adeer dhagayso, adiga inaad mataqaanaa waddankaygii magacyadaydii ku xusan yihiin ilaa taariikhdaydii ilaa bugaagtaydii.
War Xamashiisa wax nagu yeedhin kartaa anaga.
ዝበል እስኪ ዝበል፣ ስጨርስ ማለት ነው መተናገር ትችላለህ። ሳትጨርስ እንዳትነግረኝ።
Moodgal, moodgal.
Odoon fixini atin dubbatini nurraa gabbuy bo nurraa gabbuy nurraa gabbuy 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 gadiitti ilma abbaan gosa gosa maal haasooytame nama maraachuuf deemta.
Haye, imaad jawaabin weli, imaad jawaabin. Sidaa dhulkaa ka yeeli.
Aan kuu jawaabo.
Haye.
Walaalo, shalay Turkiga markaad arkaysay heshiiska dowladda Soomaaliya waxay soo dirsatay iyo annagu waxaan soo dirsannay markay kulmayeen, waxay soo bandhigeen siyaasiyiintaydu waxay ahaayeen khariiradda lahaanshaha ee xuquuqeed ay ku leeyihiin badda Soomaaliya ay sheeganayso. Waa kanaabay ku dheh kaartadayda anaaba iskale. Soomaaliya maxaabad ii diidi? Khariiradan fiiri, awowyaashay baa lahaa. Marka khariirad baan u wataa. Anna waxaan kuu sheegayaa magacyada waddamadaada. Hargeysa oy Hargegema, Hargegeysa waa magaca Oromo. Buro, Buro ma taqaana? Waa meeshii boqorka Oromada ay buradu kaga soo baxday. Berbera ma taqaana? Waa Barbari, Barbare, Barbare baa la dhihi jiray, Barbare, Barbare baa la dhihi jiray. Marka magaalooyinkaasoo dhan magacyadooda dhan waa magacyo.